Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin bay soo noqon wanaagsan fiicantii baan rajeynaya insha Allah. Dilaa kadhig waxaan kusoo gudbin doonaa halkan ama ku duubi doonaa cashirkeena lahaa programmingka ama PHP programming wax loo yaqaano, isla markaana aynu ku barayno websiteka e-commerce-ka qaabka loo sameynayo ama qaabka loo dhisayo. Cashirka ka horreeya waxaan kusoo baranay qaabka fileska ama folderska loo sameynayo, isla markaana failasha ama pageska aynu u create garaynayno ama aynu abuurayno. Qaybtan waxaan ku baran doonaa insha Allah dilaa kadhiga qaar kamid a koodharkeennii, isla markaana aynu ku sharxi doono kuna faahfaahin doono, isla markaana aynu kaga shaqaysin doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Websitekiina hore kasoo hadalnay waa kan, oo websitekiina hore soo sharaxnay qaabka u shaqeynayo waxaas oo dhan, oo hadda ku noqon mayno insha Allah dilaa ka dhigo. Laakiin hadda waxaan u baahannahay inaynu qaybtii codeska isla tagno, oo qaybtii codeka insha Allah dilaa ka dhigo aynu isla soo create garayno, isla markaana isla soo abuurno. Waayahay, waxaan soo kicin doonaa codekeeni. Codekeeni hadda waa kan. Codekan isticmaali doona waa kan ugu horreeya. Kan waxaa laga yaqaana waa core weeyaan. Markaas marka core wax kale isuguma qabto, wuxuu qabtaa waxa laga yaqaana qaybta database iyo luuqadaha iyo shaqooyin fara badan ba halkan isugu keenay, ama dhowr fayloo kala duwan ayaan halkan isugu keenay markaas, oo si halkan ugu soo aragno ama ugu soo bandhigno. Marka faylashaas oo dhan ba halkan ku jira, oo faylashaas shaqooyinkaas oo dhan buu qabanaya. Marka shaqooyinkaas oo dhan saynu u sharaxno ama saynu u faahfaahino, waxaan u baahannahay code-kan inaynu sharaxno, isla markaana isla fahanno code walba waxa uu qabanaya line by line, iyo code walba wuxuu taagan yahay, iyo code walba wuxuu ka hadlaya markaas insha Allah ilaah ka dhigo. Waaye, haddaba code-kani hadda waa caddaan, macnaha warqadan hadda notekan isticmaalayno dhammaanteed waa caddaan. Waxaa laga yaabaa code-ka inaad wax badan aana ka muuqanayn. Marka waxaan tegi doonaa qaybta Sublime tegi doonaa, qaybta Sublime code-kan geyn doonaa si aan halkaa ugu sharaxno, halkaa markaa midabo kala duwan laynoo siiyo, isla markaana aan u fahanno wax badan. Waayo hadda qoraalka halkan yaalo waa maxay? Waa wada madow gebigiisu, warqadda ka dambeysa background waa caddaan, marka wax badan idin muuqan maayaan. Marka halkaas la tegi doonaa insha Allah ka dhigo si aynu u sharaxno markaas. Waayo, Control A, Control C baan leeyahay, waan copy garaynaya code-kan, oo code-kan core.php baa la dhahaa. Page-ka aynu hore soo samaysanay weeyaan, ama aynu hore uga soo hadalnay markaa insha Allah ka dhigo. Waxaan soo furi doonaa markaa Sublime soo furi doonaa, ka searching tegi doonaa qayb Sublime. Marka Sublime waa kan soo furayna. Marka waxaan leeyahay Sublime soo fur. Hadda Sublime waxaa harsan waa caddaan, macnaha waxba kama muuqdaan, oo soo pageskan soo samaysanay ma dhex yaalaan markaas. Marka pageskeeni halkan yaalay aynu casharkeeni hore soo sameynay oo dhani halkan kama muuqdaan. Marka see loo saaraya? Markaas waxaan u saarna, waxaan tegi doonaa file. Filmkeena waxaan leenahay maxay? Open bay leenahay, oo qaybta open ku dhufan doonaa. Qaybta open marka saa u idhaahdo, waxaan geli doonaa qaybta C-deena si aynu usoo helno wax loo yaqaano meeshuu yaallo. Qaybta C-deena soo qaban doonaa insha Allah. Waxaan soo geli doonaa maxay? Web serverkii. Marka web server haddaan adduunka kugu jirin oo halkan web server aanu ku oolin, waxaad soo geli doontaa waxa loo yaqaano Sambadii. Haddii Sambada isticmaalaysa weeyaan, qayb Sambada soo geli doontaa markaa insha Allah. Sambada marka saa soo gasho ama web serverka saa soo gasho, haddii markaa Sambada isticmaalaysana htdocs-kaad soo geli doontaa, oo htdocs-kaad raadin doontaa, deedna waad soo geli doontaa. Haddii aad isticmaalaysa wax loo yaqaano web serverna maxay? Www soo geli doontaa. Marka waxaan raadin doonaa filekeena Muraase loo yaqaano baan raadin doonaa. Filekeena Muraase loo yaqaano halkan ka eegi doonaa, waa halkaas ka yaala. Fileka saa soo qabano, waxaa loo yaqaana failashan soo samaysanay cashirkeena hore waa kuwan dhammaantoodba. Waxaan geli doonaa qaybta includeska loo yaqaano. Pageka markaa u baahan inagu waa kan, core baa loo yaqaanaa, kaa weeyaan core. Markaa soo qabano waxaan leenahay maxay? Open bay leenahay. Hadda maxaa san core.php halkan noo soo gala markaas, halkan maxaa laynoo soo dhigay halkaas. Haddaba corekaan soo qaadanay ku paste garaynaya corekeena. Marka hadda uu muuqanaya, haddaan sharxi karayna, manaa corekeena u baahnay inaan sharaxno, hadduu muuqanaya markaas waan arki karnaa, isla markaan maxay aynu sharaxaad ku samayn karnaa markaa corekeena. Okay, corekan sharaxna marka. Sidoo kale corekan dee sharaxaad fara badan hadda imka uma baahnaba, sababtoo ah dee codeka kasta wuxuu qabanayo isagoo af Soomaaliya kugu soo qoray ama isagoo af Soomaaliya ku sharaxan ayaan comment ahaan kugu soo sameeyey. Markaa insha Allah ka dhigo, haddii markaad wax ka fahmi weydo, adaad iska akhrisan doona code walba wuxuu qabanayo, kuwa yaalla shaqadu qabanayo, waxaas oo dhan waan ka hadlaynaa markaa. Waaye, aan xagga sare isla aadna marka. Waaye, qaybtan waxaa loo yaqaanaa PHP, waa taagii lagu furayey PHP ga weeyaan, kaa isla fahamsanahay. Qaybta waxaa loo yaqaana waa session. Session muxuu qabtaa? Waa in la bilaabo waxa loo yaqaana serverka, maxaa serverka start lagu sameeyo oo serverka soo kiciyo, isla markaan maxay serverkeeni xogtii lagaga shaqaysiiye markaas. Waayo, qaybtan waa qaybta database. Databasekeeni waa kan. Waxaan isticmaalnaa waa maxay? Waa local host. Inagu serverka isticmaalna waa server baan isticmaalna, waa local host oon adeegsanaynaa. Waxa loo yaqaana kana waa maxay? Waa Murasa shop, oo ah maxay databasekeeni magaciisa markaa databaseka loo yaalay. Waayo, kana waa usernameki waxa loo yaqaano databasekeena ama waxa loo yaqaano MySQL-keena, isagu waa root. Marka kaasaa waxa loo yaqaano maxay default u ah. Qaybta passwordkana isagu ma laha. Haddii imka serverka oo kale ama Sambada kale password leedahay, halkan haddii passwordka gelinaysaa, laakiin hadda inaga wax password oo leeyahay maxay ma jirto. Sidoo kale halkan dhowr kugu hor qoray waxa loo yaqaano magaca serverka databaseka, waa kaa local hostiga. Waxa loo yaqaano magaca maxay database-kaaga aad isticmaalayso, magacaad muraad soo bixisay iyo dad wax kaloo bixisay. Marka database-ka dhow bay samayn doonaa inagu, oo tusaale kale imka Muraaso halkan oo kale Muraasada yaala, inagu way ka bedeli doonaa. Tusaale kale aniga Muraasada website kugu samaysan yahay, marka magacan waa bedeli doonaa insha Allah ka dhigo, magac kale aynu qaadan doonaa markaas. Waayo, waxaan leenahay maxay Muraasan leenahay markaas.
Waayo, qaybta labaad maxay? Waa root, isna maxay? Server namekii ah, waxaa loo yaqaan user namekii serverka isaguna markaa ah. Waayo, qaybta labaadna waxa waa password. Hadduu maran yahay, hadduu password lahayna maxay? Passwordkaagu maran yahay. Haddaad password leedahay maxay? Passwordkaaga samaysan doonta markaa, insha Allah ilaah. Waayo, sidoo kale qaybtan waa qaybta website-ka ama site configuration wax loo yaqaano, waa site namekaagu Muraadso Online baa website-keena la yidhahdo, magacaas u bixinay, waa magaca website-ka. Waayo, local hostiguna maxay? Muraadso Online waa linkiga maxay? Asaasiga ama linkiga guud ee wax loo yaqaano website-kaaga muraadso.com sidoo kale ama meesha lagu soo geliya weeyaan. Marka waa folderkeena. Hadda ku noqon wax loo yaqaano Chrome-keeni, magaca guud ee lagu sheegay, linkiga guud ee lagu sheegay waa ka. Hadda maxaa inoo yaala? Muraadso local host baa inoo yaala. Kaasa markaa Muraadso Online baa inoo yaala. Marka magaca guud ee lagu sheegaya waa maxay? Waa kaa weeyaan, ama linkiga guud ee aan ka hadlayno Muraadso Online waa ka. Wixii ka dambeeya markaa the pageka ka dambeeya halkaasay sii gelayaan, hadduu indexki yahay, haddii homeki yahay, hadduu aboutki yahay, hadduu wax pageka oo kale dhan maxay halkaasay wada sii gelayaan. Marka waa linkiga guud ee website-keena markaa weeyaan lagu soo raadinayo. Waayo, halkan oo kale waa languagekiisa, waa luqadihii, waa support language. Luqadada website-kan taagan kara maxaa kamid ah? Englishti, Soomaaligii iyo Carabiga waa luqadaha website-ku taageeraya markaa. Waayo, default language waa maxay? Waa English. Oo haddii luqadaha labada luqadood kale la waayo, si automatic website-keena wax loogu dhigi doona maxay? English baa loogu dhigi. Macnaha luqadda asaasiga website-keena waa maxay? Waa English weeyaan. Taasina waa luqadii website-ka markaa isaga. Waayo, halkan oo kale waa waxa weeye waa luqadii, macnaha luqadii in lasoo dejiyo oo luqadii lasoo abuuro, isla markaas support gareeyo si website-ka uga shaqeyso ama website-ka maxay loo bandhiga markaa isaga weeyaan. Tana waxay maxay if asset waxa loo yaqaan maxay? Get language, language la soo helaya ama luqadii baa wax loo yaqaan maxay lasoo helaya. In array get language, language waa la mid noqdaa ama waxa loo yaqaan lasoo hela maxay? Support language, luqadaha la taageersan, macnaha luqadaha website ku shaqeynaya oo Carabiga, English iyo Soomaaliya. Saddexdaa luqad wixii aan ahayn website-keena ma shaqeynayo. Waaye, haddii loo sheego luqad cusub baa lagu yidhi, macnaha luqad cusub haddii maxaa loo sheego, maxaa dhacay? Ama taageero qofku isticmaalo ama qofku maxay uu adeegsado. Luqadda cusub maxaa laga wadaa? Waa luqadda hadda aynu isticmaalayno mid aan ahayn oo English ama English hadda inagu isticmaalayna, laakiin haddii Carabida ama Soomaaliga oo kale ay tahay. Waaye, haddii sidoo kale luqad halkan oo kale eeg, default language-ka lagu soo celinayo. Default language maxaa inoo ahaa inaga? English. Arkaysaa, English baa inoo ahaa. Haddii macnaha luqad kale la waayo, Soomaaliya iyadana ku taala halkan, iyadoo taa sharaxayo, iyadoo Soomaaliyana kusoo sameeyey. Marka haddii luqadan aynu ka hadlaynaa la waayo, luqadda Carabiga iyo Soomaaliga aan loo baahnayn macnaha weeyaan, ama website-ka waa lasoo kiciyo, si kale unaan website-ka waa automatic loo soo kiciyo, default language-ka lasoo kicinaya markasta. Oo website-ka marka haddaan xidho haddana soo kiciyo waa English, Soomaali maaha, Carabina maaha. Marka markasta default language-ka lagu soo kiciyo. Marka haddii luqadda la waayo iyo haddii website-ka soo kaco maxay? Default language-ka tahay ilaa adigu aad bedeshay markaas oo adigu aad maxay isticmaashay. Waaye, luqadda waxaa loo yaqaana current default waa maxay? Waa luqadda hadda website-ku isticmaalayo ama uu adeegsanayo ayaa loo yaqaana markaa, oo luqadda English markaa inoo ah innaga. Waayahay, aan sare u kacno marka. Halkan oo kale waxaa loo yaqaana waa faylkii luqadda. Faylka luqadda maxaa laga wadaa? Waxaan isticmaalay waa language. Marka language-kii faylka hadhow samayn doona insha Allah. De lang baan u bixinay. Langki marka waxaa dhex yaala luqadihii, waxaa yaala English.php, Somali.php iyo waxa loo yaqaana Carabi.php, oo marka aan usoo gaabinay en iyo waxa loo yaqaana so iyo maxay er ama ar wax loo yaqaano. Marka faylka waxa loo yaqaana lang loo yaqaano waa fayl soo gaara weeyaan, waa fayl gaara oo magaca gaarkaas kale. Marka hadhow soo samayn doona insha Allah ka dhigo oon arki doona haddii Ilahay nafsado tahay. Waayo, faylka marka lang baa loo yaqaana isaga. Marka waxaa ku dhex jira luuqadii baa ku dhex jira marka isaga faylkaas, oo luuqadii baa maxay lagu tegayaa ama luuqadii baa laga soo keenaya marka. Waayahay, waxaa haddii faylka luuqadda aanu jirin ama aan la helin maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona include words, maxay in lasoo include gareeyo ama lasoo qaado wax loo yaqaano maxay? Languageka, default language oo English ah, taa in lasoo magaca haddii la waayo weeyaan, taa in lasoo qaado markaas oo la keeno. Halkan waxaa loo yaqaano waa database-keeni, waa database-keeni baa lasoo xiriirinaya. Marka halkan waxaa la yidhi abuur xiriirka maxay database iyo PDO. Waayahay, PDO-gan wuxuu la mid yahay maxay? New PDO MySQL host, macnaha waa serverka baa laga hadlaya markaas. DB hostigan waa maxay? Waa database namekeeni buu la mid yahay isaguna, oo wax loo yaqaano maxay? Password iyo usernamekii, waxaasoo dhan lamid ah, oo xagga hore kusoo aragnay ama xagga hore kusoo sheegnay oo soo isticmaalay. Waayahay, qaybtan labaad waxa weeye waa functions. Marka functionku isna waa page, wuxuu ahaa wax loo yaqaano file gaar ah, laakiin hadda halkan ku darnay, waayo core wuxuu isugu jiraa shaqooyin fara badan ba corekan application inoo haya wax loo yaqaano corekan core. Marka halkan markaa functions baa ku jira. Functions markaa waa maxay? Waa wixii xoogaa sensitive, wixii xoogaa laga saaray, wixii xoogaa security-ga la xiriira, waxaasoo dhan bay inoo qabanay markaa isaguna amaanu adeegsan doona markaa. Waayo, maxaa leeyahay functionka inoo horeeya isagoo qoraal ah? Functionka waa maxay? Waa ammaanka security-ga functionka. Waxaa loo yaqaanaa function maxay? Nadiifinta maxay? Xogta sensitive-ka ama xogta waxaa loo yaqaano maxaa la dhahaa Xasaasiga oo kale, waxaasoo dhan maxay la qabto. Waayo, sidoo kale return waxa loo yaqaano maxay special characters baa la isticmaalaya oo trim waxa loo yaqaano trim. Trimku isaga waa maxay? Waa in luqadii la bedelo, change lagu sameeyo oo string iyo waxaasoo dhan maxay ina la bedeli karayo. Waayahay, sidoo kale trimka waxay noo qaban kartaa maxay? Ka saar baa lagu maxay banaanbaxyo meelaha bannaan, banaanbaxyo maaha, meelaha bannaan, spaceka. Tusaale kale, haddii space yimaado meesha, hadhowtii space ku yimaado codekaaga dhexdiisa, spaceka waa khalad baa la qaban doonaa. Waxa lagu oran doonaa maxay? Codekaaga error baa iman doona, waa space. Marka haddii waxaa loo yaqaano space ku yimaado kale, tusaale kale inoo xalli ama shaqadaas kale maxay inoo qabo. Waayo, sidoo kale waxa loo yaqaano kan HTML maxay specialka chart muxuu inoo qabanayaa? Waxa la wixii code tusaale kale khaldama ama codeka inaga xumaado kale maxay in isagana laga hortago, macnaha la qabto si functionka maxay u shaqeeyo ama shaqa caadi lagu qabto. Waayo, qaybtan oo kale waa qaybtii waxa loo yaqaano waa token. Tokenkaasna waa security. Marka functionkeena waxyaaba qayb ka waxa kale maxay token la qabto. Tokenkaasna waa maxay? Waa haddii uu jiro wax loo yaqaano security, haddii uu jiro oo kale, haddii security la waayo oo kale maxaa dhacaya? Waxaasoo dhan baa maxay la qabanaya. Waa codeka markaa uu sharaxaya markaa qaybtani ama qaybtaa ka taala maxay sida codekeena uu sheegayo. Waayo, qaybtan kale waa isla token baan isla ka hadlaynaa. Markaa random kasoo kale kamid ah byteski la isticmaalayay waa 32 byte baa hadda isticmaalayna oo 128 byte waa la isticmaali karaa marka. Waayahay, maxaa la yidhi markaa? Abuur maxay number aan la saadaalin karin, macnaha waa 32 byte baa laga hadlaya marka. 32 byte iyo waxa loo yaqaano 128 byte ma hadda shaqadeena ma hadda ka hadli mayno inagu, laakiin waa qaabka loo abuuri lahaa ama qaabka maxay loo sameyn lahaa ayaa isagana maxay la qabanaya ama la sameyn doonaa. Waayo, halkan oo kalena waa tokenka baa la soo celinaya, waa return. Haddii tokenkaas kale la waayo, isna maxay dib soo celi ama dib soo dalac ama dib soo bandhig oo kale, tusaale ahaan oo kale ayaa isna laga hadlaya. Waayo, sidoo kale halkana functionkii waa verify waxa loo yaqaano maxay token. Tokenkaasna la abuuraya, laga shaqaysiinaya, isla markaana maxay la soo bandhigaya. Marka hubi baa la yidhi maxay waxa loo yaqaano tokenka maxay la sheegay in la mid yahay maxay kan sessionka, macnaha laba token baa la isticmaalay. Kan hadda aynu ka hadlayno ee functionku qabanaya waxa loo yaqaano maxay key sessionka qabanaya amarka ahaa, labadaa in la isbarbar dhigo, la yidhaha sax ma yihiin mise sax maaha. Marka waa maxay? Waa in la hubiyo. Marka time buu qaadanaya, sikimo, macnaha sikin hadduu wax ka yar ama sikin hadduu bato ayuu qaadanaya oo userka maxay qofkaa la hubinaya wax loo yaqaano tokenkiisa markaas. Waayo, qaybtan kale function waa maxay? Waa authentication. Authentication maxaa laga wadaa? Waa qaybtii waxa loo yaqaano security oo kale, in la hubiyo qofka soo gelaya ama qofka baxaya tusaale ahaan. Oo tusaale kale marka login la sameynayo kale, qofka loginka sameynayo waxaa laga yaabaa username iyo password keliya inaan isticmaalayno. Marka username iyo passwordka loginka formkiina loginka ahi inuu kala garto cidda userka ah, cidda adminka ah, cidda macnaha uu kala saaro, rolekii uu kala saaro. Marka roleka maxaa lagu kala saarayaa? Waxaa lagu kala saaraya waxa weeye waa ID-ga, macnaha user ID-ga lagu kala saaraya. Waayo de isagu haddii magaca Jaamac la yidhahdo admin yahay, dee magac kaloo Jaamac la yidhahdo user noqon kara. Marka isagu magaca ma kala garanayo, laakiin waxaa lagu kala garanaya waxa waa ID. ID-ga in la yidhahdo qofka user page ku jira tableka users ku jira, ID 1 waxaa haysta qofka adminka ah, ID 2 na waxaa haysta qofka userka ah, ID 3 na waxaa haysta qofka shaqadaa kala qabanaya. Marka ID-ga lagu kala saaraya, ID-ga maxay lagu kala garanaya marka. Marka ID-gaas markaa isaga authenticationka amarka bixinaya. Marka waayo ID-gaas maxay isaga la soo helay, waayo dee dadku isku magac bay noqon karaan, isku telefoon bay noqon, inkastoo telefoon isku mid noqon karin qofka, laakiin telefoonkiisa soo heli kartaa, waxaasoo dhan baad soo qaban kartaa. Laakiin waxa lagu kala saaraya waa maxay? Waa waxa weye ID-ga weeyaan. Waayo, qaybtan kale waxaa la hubinayaa adminka, cidda adminka maxay functionka wuxuu hubin doonaa maxay inuu yahay admin. Cidda adminka is admin baa laga hadlaya. Marka functionka waa username-ka aan geliyo ama emailka aan geliyo, passwordkina aan geliyo, click markaas waxaa la hubin doonaa qofkan soo galay ID-gan uu wataa waa nooc. Macnaha ID marka markiiba ID-ga la helo oo qaybta sare kusoo sheegnay, qaybtan labaad maxaa la heli doonaa? User roleki. Hubi baa leeyahay qofkan inuu admin yahay. Marka hadduu admin yahay, qofkan xaguu aadi doonaa? Wuxuu aadi doonaa dashboardkii maxay adminku aadi doonaa. Marka dashboardkii adminka ayuu markaa isaguna geli doonaa. Qaybta labaadna maxaa la yidhi? Functionkeena wuxuu hubin doonaa maxay isaguna qayb qofka vendorka ah. Marka roolkiisa waa maxay? Isagoo vendor. Vendorku waa maxay? Waa cidda alaabta laga soo iibsanayo ama cidda alaabta maxay iibisaa ayaa loo yaqaana vendor loo yaqaana. Marka halkan oo dhan, intan oo dhan waxaa la eegaya maxay qofkan vendor baa oo admin wax loo yaqaana ma cidda alaabta laga soo iibinayba mise waa user, ayadoo la tixgelinaya wax loo yaqaana ID-ga, mar labaadkana la tixgelinaya qofka roolkiisa. Macnaha role maxaa laga wadaa? Qofkan darajadiisa ayaa loo jeedaa, ayaa la tixgelinaya. Marka hadduu vendor yahayna wuxuu aadi doonaa dashboardkii vendorku aadi doonaa. Hadduu yahay waxa loo yaqaana maxay adminna, wuxuu aadi doonaa maxay dashboardkii adminku aadi doonaa. Midna mid markaa adminka lama geliyo. Meesha laga soo galay hadda waa isku mid, ogow, hal form oo login la yidhahdo ayaa laga soo wada galay, laakiin halka form adminka la yidhahdaa ee loginka la yidhahdaa waxa lagu kala gartay waa maxay? Waa ID-ga. ID 1 buu admin sitaa, ID 2 na vendor baa sitaa. Dadna laba page oo kala duwan baa la geenaya, isku meel waa ka soo galeen. Waayahay, functionka haddaba halkan eeg.
Qofku saa usoo gala functionka waxaa loo yaqaana redirect baa la sameynaya. Redirect waa maxay? Waa ciddan soo gashay xaggaa la geynaya. Macnaa xaggaa la geynaya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofku sababta admin buu noqday, login buu yidhi, password buu geliyey, emailkina uu geliyey, log buu yidhi, admin inuu yahay baa la gartay, xaggaa la geynaya. Marka halka waxaa la gelin doonaa ama la sheegi doonaa locationka qofka loo dirayo. Marka locationka loo diraya waa maxay? Waa dashboardkiisa baa laga hadlaya marka. Oo qaybta dashboardkiisa ayaa qofka la geynaya, ama qofka dashboardkiisa maxay ayuu tegaya markaasna suu dashboardkiisa markaa uu gala isagu. Waaye marka functionka ID-ga ama user ID wax loo yaqaano hadda isla maxay la isticmaalaya current user ID. Sina waxa la samayn doonaa maxay? Waxaa loo yaqaana functionka inuu noonoo qabto maxay? Get current user ID. ID-giina hadda la soo isticmaalo ama hadda la soo helo. Marka haddii aan yara dedejinayo kala tusaale ahaan oo kale ama wax badan aan fahmi weydo, isagoo af Soomaaliya dhammaan buu kugu qoray koodhka dhammaantiiba maxay isagoo af Soomaaliya sharaxan ayaan kuu sameeyey insha Allah. Marka haddii aad codkiga waxba ka fahmi weydo tusaale ahaan oo kale ama sharaxaaddu aan dedejinayo oo kale, insha Allah ilahi ka dhigo halkaas ka akhri. Wixii su-aal aad garan weydaan, wixii su-aal aad fahmi weydaana, insha Allah dilka qaybta commentiga inoogu reebi doontaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waayo qaybta functionka shaqada kala qabanaya functionka waxaa kamid ah maxay? Luuqadii. Maxaa la yidhi functionkeena maxay waxa lagu bedelaya? Luuqadda, language. Marka languagekiisu functionku waa shaqooyinku qabanaya kamid tahay. Shaqooyin functionka hore soo aragnay maxaa kamid ahaa? Waa authentication, cidda loginka samaynaysa in la hubiyo, mar labaadka user ID loo hubiyo, mar saddexaadka waxa loo yaqaano adminka iyo roleka inuu kala saaro iyo vendorkii, mar afraadka waxaan soo haray in maxay qofka user ID marka la hubiyo meesha la geynayo, redirectionka la geynayo. Shaqooyinka functionka ka mid tahay dabtana waa maxay? Waa luuqadii. Marka luuqadda la isticmaalaya maxay? In la dejiyo luuqadii markaa maxay la keeno. Idan luuqadda la keenaya la bedelaya waa maxay? Waa language. Haddii qofkan English doorto, English ka dhig website-kii. Hadduu Soomaali doorto, Soomaali ka dhig. Hadduu maxay Carabi doortona maxay Carabi markaa qofka uga dhig luuqadii. Marka luuqadii baa la bedelaya, luuqadii baa maxay la sameynaya. Intaasna waa luuqadda markaa ka hadlaysa iyaduna dejinta luuqadii xasaa laga hadlaya. Waaye halkan markaan marayno waxaa la bilaabi doonaa maxay? Bilow baa la yidhi maxay wax loo yaqaano outputka maxay HTML, macnaa language switcher baa laga hadlaya. Marka language-ka halka waxaa loo yaqaano HTML-ka dee ayay qaybta HTML ku dhisan garaysan yahay. Marka qaybta HTML-ka laga ayaa dee click la siinaya dooranaya marka formka jooga headerka oo qaybta marka click la siiyo qaybta PHP guna maxay waa qaybta amarka bixinaysa serverka markaa iyo shaqada kula weeya markaas. Waaye marka luuqadihii oo dhan baa halkan markaa ku jira isaguna oo luuqadda active-ka mar kasta la isticmaalayo. Waayo website-ka saddex luuqadood kala duwan hal mar ma yeelan karo, ama laba luuqadood kala duwan hal mar ma yeelan karo, ama waxa loo yaqaano maxay shan luuqadood kala duwan hal mar ma yeelan karo. Mar kasta luuqadda la doorto ayaa active, luuqadaha kale waa maxay? Waa inactive labada luuqadood kale ee aan la dooranay markaas. Waaye intaas markaa waxay ka hadlaysaa maxay? Luuqadii bay ka hadlaysaa, luuqadii la isticmaalayay ama la adeegsanayay. Qaybtani waa maxay? Waa linki. Xaraf hadaad maqasho waa maxay? Waa linki. Marka linkiga waa maxay? Waa pageka language loo yaqaano ayaynu soo samey, fileka language loo yaqaano soo samayn doonaa insha Allah ka dhigo. Kaasa markaa luuqadaha lasoo dhex dhigi doonaa. Luuqadii active-kana markaa maxay waxaa lagu samaynayaa? In la abuuro. Marka luuqadii active-keed baa active laga dhigayaa, linkigeedina halkan la soo gelinaya marka oo linkigeeda halkan lagu soo samayn doonaa. Waayahay, hoos baynu tegaynaa. Marka qaybta outputka isna waa maxay? Waa div class baa la isticmaalaya, isna waa outputkii. Qaybtana waa maxay? Waa return, waa in la soo celiya HTML-kii la sameeyey ama la abuuray ina dib markaa loo soo dhigo markaas. Waayahay, qaybta functionka shaqooyinka kala qabanaya waxaa ka mid ah hubinta wax loo yaqaano emailki verification. Oo tusaale marka hadhow qofkii soo galo wax loo yaqaano email samaysto, password iyo email samaysto, waxaa loo dirayaa website qaar waxay diraan verification wax loo yaqaano. Marka verification waa maxay? Qofkii in loo dira emailkiisa oo la yidhahdo linkaas emailkaaga kugu dirnay, emailkaaga markaa aad dada kadib maxay emailkaaga verification ka soo dheh oo halkaa markaa kasoo gala. Marka verificationkii oo kale u qabanaya kana oo shaqadaas maxay haynaya. Marka maxaa leeyahay function wuxuu noo qabanaya maxay? Check email verification, waa in la hubiyo qofkan haddii emailka inuu leeyahay isagu. Marka emailka tusaale waxaa la mid ah marka imka password kaa khaldama password oo kale oo recovery email aad samayso, hadhowta marka passwordka kaa khaldamada recovery email waxa loo yaqaano aad samaysato, recovery emailka aad samaysatay ee markaad emailka kaan geliso maxaa lagu diraya? Emailkaaga code baa lagu diraya. Marka codekaas ama number ha noqdo ama link ha noqdo, waxa lagu leeyahay waxaad tagtaa emailkaaga tag ama gmailkaaga tag, gmailkaaga waana kugu soo diraya verification ka soo dhig, waxaa kasoo gal linkiga. Kii oo kale markaa kale la sameynaya oo qaabkaas kale maxay sana loo dhigaya. Waayahay, qaybtana maxay? Waa database. Weydii maxay database in la hubiyo emailka markaa isagana. Marka qaybka emailka maxay ayaa isagana la hubinaya. Haddaba emailkan xoggaa laga keenaya? Emailka la hubinaynu sheegayna xaggaa wuxuu ka imanaya? Wuxuu ka imanaya wax loo yaqaano maxay? ID. Waayo qofkan dee markuu saa click u sameeyo samaysto ID numberkiisa markii la save garaynaya, ID numberka la save garaynaya xaggaa laga soo helayaa? Tableka loo yaqaano maxay? Users baa laga soo helaya. Tablekaas markaa laga verification laga sameynaya. Tableka verification laga sameynaya maxay? Wax loo yaqaano waxa u qaabilsan columnka loo yaqaano maxay? Email verified, oo isna inoo samaysano column ah.
Ama wax loo yaqaano maxay, option markaa ka mid ah fields markaa ah. Marka fieldskaas waxaa laga keenaya maxay? Usernameka, userska laga keenaya, tableka users loo yaqaano, iyadoo la raacayo wax loo yaqaano ama la tixgelinayo ID-ga qofkan markaa iska leeyahay. Marka ID-ga waxa lagu kala saaraya dee qofna qof lama ID noqon doono, waa ID waa automatic, 1 2 3 4 5 6 7 saasoo soconayaan. Marka qof walba ID-giisa u gaara, laakiin verification dee email verification columnkan uu ka dhexeeya dadka ee wax loo yaqaano tablekan uu ka dhexeeya, laakiin waxa kaloo yaqaano ID kama dhexeeyo. Qof kasta ID gaar uu iska leeyahay, markaas waa ID gaar qof kasta maxay isticmaalaya ama uu adeegsanaya. Marka qofka email verification waxa lagu darayaa maxay? Waxaa lagu darayaa ID-giisa ayaa la waafajinaya. Halkan oo kale haddii wax loo yaqaano ID-ga verificationkaasi aanu jirin, macnaha emailka qofkaas aanu haysan ama emailka la hubin, maxaa la soo celin doonaa? Return false. Macnaha qofka waxa soo celintaa maxay? Waa false, waxna ma jiraan, waa no, lama yeeliyo. Markaa haddii la hubiyo ama qofkaas hubiyana uu galana maxay? Waxaa soo celisaa return true, macnaha waa la hayaa failkaas oo failka waa la helay. Macnaha true iyo false markaa waxay ka dhigan tahay maxay? In qofka la yidhaha waa waxa loo yaqaano error baa soo baxay, ama wax loo yaqaano yes, waad geli kartaa hadda, wax error markaa maxay ma jiraan. Marka insha Allah dilaa ka dhigo koodhkeenu intaasuu ka kooban yahay. Waxaan filayaa sharaxaadda waan ku dheeraaday, sharaxaad fara badanna waa sameynay. Insha Allah dilaa ka dhigo markaa halkaasuu markaa koodh ku dhan yahay. Wixii aad markaa fahmi weydaan, insha Allah dilaa ka dhigo way soo weydiin kartaan. Wixii kale Soomaaliga iska akhrisan doontaan haddii fahantaan, insha Allah dilaa ka dhigo. Marka waxaan hadda u baahanay in halkan imaadno, deedna save nidhaahno. Hadda maxaan sameynaynaa? Waan save garaynaa insha Allah. Markaa sidaa markaa u save garayna, hadda shaqo badan baynu qabanay. Waxaa laga yaabaa koodhkan isweydiinaysa koodhkan muxuu tarayaa? Shaqo fara badan oo waxaasoon soo sheegnay oo dhan oo amar ah oo hadhow telefoonkeeni wax loo yaqaano website-keeni ku shaqaynayo ayaynu soo sameynay. Sababtoo ah dee form hadda website-ka hadda aynu sameynay, website-ka halkan inoo yaala, cidda kaga shaqaysiinaysa haddii luqad la doorto luqadaa dooro waniga hadda kasoo hadlayay. Haddii qofku login ah, loginkaa samee. Haddii user ID-ga la waayo, user waxaa soo saar. Haddii email verification la waayo, waxaa soo saar. Waxaan hadda ka hadlaynay oo dhan, macnaha shaqada guud ee website-keena 40% cidda inoo haynaysa hadda waa core. Corekina markaa waa inagaa soo dhiganay insha Allah. Ka dhigo waxaa leenahay maxay? Control iyo S leenahay, waa save garaynaynaa. Cashirka xubinta kulli waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.